Tan iyo fatahaadii ku dhufatay Beledweyne waxa ay saameyn xooggan u geysatay buundooyinka Beledweyne. Dadka degan xaafadda Buundaweyn iyo ganacsato isxilqaantay ayaa waxa ay dhisid ku bilaabeen Buundaweyn oo ay burburisay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Ganacsatadan iyo dadka xaafadda ayaa waxa ay sheegeen in muddo 24 saac ay xiran tahay oo ay wax gaari ah isticmaali karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga iyo ganacsatada iyo dadka xaafadda degan in buundadani aan lagu shubi karin wax qashin ah.
Cawada waxaa taagannahay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan buundada oo ay saameysay fatahaadii ka dhacday guud ahaan gobolka Hiiraan. Buundada fatahaadii ayaa burburisay, muddo baabuur weynna ma maraynin, waana buundadii keliya oo magaalada xiriirinaysay. Fatahaadii ayaa caqabad ku noqotay oo jarjartay oo goysay. Haddana waa taagannahay, shaqadeedii ayaa u taagannahay. Shaqadaanna waxaa iska kaashaday dadka xaafadda, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhalinyar, odayaasha xaafadda, haweenka, ganacsatada, intaba waa iska kaashadeen. Waxaa kaleeto oo ka qayb qaatay oo qayb weyn ku lahay baabuur ay soo wakiisheen oo loo soo wakiishay dhalinyarta isxilqaan. Baabuurkaas ayaa soo daabulay wixii carre iyo jaay ahay. Alxamdulilah, cawada hawshii gabagaba ayay noo tahay, maadaama dhowr maalin waxyaabo aruurinaynay sida agabka, shamiitadii, birihii iyo jaaygii, intaba dhowr maalmood ayaa ku jirnay inaan aruurino oo dadka muxsiniinta ah aan ka soo qaadano. Alxamdulilah, cawada waa inoo soo gabagabowday. Waa ujeedaa, hawshii si fiican ayay socotaa. Waxaa kaloo rabaa inaa ugu faa'iidaysto shubkan cawada la shubaayo 24 saac inay buundada xirnaato, wax gaadiid ah iyo wax bajaaj ah inaysan marin ayaa rabaa inaan dadweynaha u sheego afarta xaafadood degan, maadaama xaafadan Buundaweyn oo ku yaala suuqii weynaa ee qudaarta, suuqaasoo gobollada dhan isku xiro, buundadani ay tahay meeshii loo mari lahay. Waxaa codsanaynaa buundada 24 saac baabuur yar xitaa inuu ka xirnaado, 3 biri kadibna baabuurta waaweyn loo fasaxo. Intaas ayaa ka codsanaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay buundadaas dhismaheeda. Waxaan leenahay mahad Ilaahay ha idinka siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta maalina ahaynne, insha Allah Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Caawa halkaan taaganaha waa buundadii xaafadda Buundaweyn oo biyaha ama fatahaadii xoogaa dhib ay gaarsiisay, oo shamiitadii meesha buundada laga gelayay burbur ay ku sameeyeen biyihii. Marka alxamdulilah, howl isilqaana halkan caawa ka socota, kuwaasoo micnaha samaynayaan bulshada xaafadda Buundaweyn, siduu u sheegay saaxiibkay Daadir horay. Marka dhammaan looma kala han, runtii waa laga qayb qaatay. Waxaan ka xusi karaa bahda waxbarashada xitaa qayb weyna ku lahayd iskuullada oo saaka ay booqasho ugu imaadeen dhalinyarada isxilqaan, ayagana qaybtooda ay ka qaateen. Marka bulshada hadday isku tiirsan tahay oo mar kasta dhibka yimaadaba sidaan oo kale micnaha loogu wada gurmado, runtii waxbaan qabsan karnaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wax kasta oo arrimaha bulshada ku saabsanna inay dadku sidaan oo kale iskugu xilqaamaan, ay wax u qabsadaan. Maxaa yeele hadda xilliyadii hore dowladda dhexe Soomaaliya waxyaalo waxaa jiri jiray isxilqaan badan lagu sameeyey oo iskuulle iyo jaamacada iyo waddooyin xitaa lagu dhisaa jiray. Marka isxilqaanka howl koley micnaha aad u qiimo badan waaye, dadka inay sidaas fahmaan. Maanta ama caawa waxaad arkaysaa natiijada ka soo baxday. Waxaan kaloo sii xoojinayaa sida injineerka hawshaan hadda gacanta kula jiro uu noo sheegay in muddo 4 saac ay xirnaa doonto insha Allah buundadaas, oo dadka keliya micnaha suuragal u noqon karta inay maraan. Marka in la isku dulqaato, buundada waa buundadeennii dhammaanteen ayay micnaha na wada qusaysaa. Inaan ilaashanno waa hanti qaran, waa yacni arrin oo muhiim markasta noo ah inaan wada ilaashanno. Waxaan kaloo uga sii faa'iidaysana fursaddan dadka qashin ku shubaya buundada oo mar kasta hallaynayo oo aan ka fikirayn inay micnaha maskaxdooda shaqayso, cid kastoo ku aragtana inay la xisaabtanto ee yidhahdaan micnaha maxaa sidan ka wadaa. Marka arrintaasna waan rajaynayaa insha Allah aan dhammaan wada dareemi doonno.
Runtii maanta waa gara kartaan dalka iyo marxaladdii fatahaadda ay geysatay. Qolo walbana waxaa la yidhahaa isku tashato. Beledweyne waa afar xaafadood. Waxaan joognaa xaafadda Buundaweyn. Xaafadda Buundaweyn dadkeeda uu istaagay, kheyr Allah siiyo, hadday leeyihiin ganacsato.
Hadday leeyihiin dhalinyaro, hadday leeyihiin bah waxbarasho, hadday leeyihiin odayaal, xaafadda Buundaweyn waxaa u istaagay dadkeeda, khayr Allaha siiyo. Ciddii lugaynayso oo socoto ciddii dan ma laha, laakiin wax gaadiida ma xamili karta meeshaas. Sida lagu keeno xaaladdeedana Ilaaha gara karo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sidaa isku xilqaanteen reer Buundaweynow, haddana annagoo midaysan aan u ilaashanno. Waxaan xilligan u taagannahay wakhtiga iyo juhdiga aan gelinnay, haddana annaga aan ilaashanno. Xaqiiqatan cid noo maqan ma lahan, ceelna nooma qodno, annagaana laga rabaa, annagaa dhisannay, annagaana laga rabaa inaan ilaashanno. Haddaan lahayn askar iyo haddaan ahaan lahayn shacabba, waxaa la rabaa 24 saac wixii ka dambeeyo xaaladdaas inaan qiimayno, sida uu noo sheegay injineerka sameeyey hawshan.
Waa mahadsan yihiin dhammaan inta meesha isugu timid oo ka qayb qaadatay dhismaha Buundaweyn. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, oo ay ugu horeeyaan ururka Isxilqaan. Malaa'igtaa idii malaa'iguheedii salaanto ururka Isxilqaan oo dadkan u istaagay, qof kasta inay lacag ka qaadaan u istaagaan, shubkan ay suuro geliyeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Hal kelmo ayaa anugu ku darsanayaa. Buundaweyn qashinaa lagu shubaa, waa gubayaa, dayacaad badanaa meeshaas ka jirta. Aan ilaashanno sida aan caawaba uga shaqaysahayno. Waa hawshii ay dawla qaba lahayd. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, buundadaan ilaashanno.
Farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.